Guurkaas waxaa laga yaabaa beritoolo inaa isguursano oo fadaad iyo balaayo i qaado, ma fahan? Dumar waa waxaas, dumarku waxay ka caroodaan, waxays ragga ka caroodaan, dumarka ka caroodaan, ma fahan?
Fiiri, ha ku soo wac hadduu rabo, ku jar, ku jar, ku jar. Qiimahaaguu ogaani markaas dantiisa, qiimahaaguu ogaani. Asaa imaanayo lugihiisa gaw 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 gaw. Markuu ku imaad miga adkeyn kartaa un adi inta miliq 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 u dhaho duqda agtag.
I feel like I'm losing my mind.
Hooyo macaanow, marka horta wax walba horta oo wanaaga u samaysay, laakiin ayadoo kula fahmi weysay. Haddeertaa marka waa u tagto, u qasid, waa gurigooda ugu hooyatay.
Waa u tagtay,
Maxay ku tiri? War loo meel loo dhintuu leeyahay. Ma waxay ku tiri xaajigaygiyo wixii qarda cadda iga raaligelis guriga waa imaanaa, mise weli waxay takaburka iyo kibirka ku baxday taaganta?
Waaba kasii dartaw gabadha markii wejigii ku baxaysay.
Go-aanka hooyo macaanow, adaa naagta qaba horta.
Sax.
Anigana kuma dhahay hadda guri dhisan dumi, because guri waa masaajid oo kale.
Sax wa.
Mana ku dhahay dembigaasna dusha ma saaranaye, laakiin nin raga baa tahay. Aniga adeerkaa waa u sheegay, adiga waxaa tahay anaa soo tuuganaayo, anaa u hooyanaayo, anaa raaligashanaayo, anaa gabadhayda keensanaayo. Shalna afcada waxaa igu tiri hooyo badda aniga naagtayda ka bax, laakiin weli waaridnimaa waarida aho, waaridnima ceerinaa oo yaa Dhibkaa waa dhibkeyga.
Maya. Maya. Sax waa, hooy macaan.
Dameer ceel ku dhacayna koy waa lagu dayaa.
Sax wa.
Mar labaadaa ku laabanay iyo mar saddexaad.
Sax wa.
Hadday kugu soo gacan sayrto, dee go-aankaada iskale, hooy macaan.
Maya.
Saakadhaysna adaa yaqaano.
Gabadha waxay u eg tahay gabar laag la diraayo, la maxaa la yidhahdaa?
Ma caruur baa inta aragtay laagtahay marka la diraa.
Ma aqaano. Gabadha gabar loo sheekeeyey gadaashay ee u egtaa, mafaati? Hase ahaatee
Adaa yaqaano. Laba isqabto ayagaa iska ka yaqaanee. Ma fahamti? Ninkaas sariir saaxiib ku ahe, naagta soo la soo sheekeyso.
Hase ahaatee dhib ma lahan.
Waxaa caloosheeda ku jira kasoo qof.
Insha Allah, horta hadda iyo waxaa waaye inaan u tago ma rabay, laakiin maxaa la yidhahdaa, hadda magaalada inaan sii aad rabo, hooy.
Ayo.
Shaqooyin iyo waxbaan leeyahay.
Ayo.
Insha Allah, hooy.
Ayo.
Ay.
Insha Allah isma dhaafno.
Ay hooy, ay.
Ayo.
Ah. Waa baxa hooy, maca salaama.
Ayo ayo. Bilaah. Nin adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban ayadoo ina tagay macala rimoorkiisa eed oon ku qaadanay, may weli wiilkayga isku kibrinaysaa? Meeshay naga joogtaysanba ogeynba. Allah, laba kala barada kala warla inay sanka iga saaran tahay ma ogo. Wiilkayga fur inaan dhaho waa ka xishooday ee inuu yeeriyaa ma ka jecla.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. A
Fiicana maanta sibaa madaxa iska xanuuna iyo waran.
Wallaahi,
Ayaan kaa dhanba saasa iska xanuunsanay, hergabalaya magaalada ku jiro. Idima soo gaarin miya?
Wallahi, alxamdulillah.
Ilaahay idima soo gaartay kan wad madax xanuunka gaarka ku istaaga, dhimashada wax yaraa ka dhiman.
Wallahi.
Hergabkaas baa ayaantan igu dhacay. Waran bal.
Maasha Allah. Maalin dhexdaas wallahi waa fiican, maalin dhexdaas kora kasii arkayay gaari aan saarnayn oo
Saasaa iska socda, marba meel baa wax kasoo qabsada dan iyo adduunka waa iska aragtay.
Maasha Allah.
Waran bal reerkii xaalkii.
Alxamdulillah, wallahi, maasha Allah, wallahi, alxamdulillah, wax shaqooyin wax meesha baa jaamacaddii hadda ku dhamaatay.
Maasha Allah. Oo weliba sidaas iska Wareegaayo waxbaa adigu iska qorsheena insha Allah. Mideeda kale hooyo iyo dukaamakeediyaaba kala waxeeyaabo.
Oo shaqooyinkii oo haweenyiya haysaa.
Wax maba sii raadsanbo.
Okay. Hadda qolooyin meeshaan May ma dhalin, ma dhalin, ma dhaline.
Iyo waran bal dumaashi ma dhashaba? Maasha Allah. Dumaashi hadda maba dhalin, wuxuu dhow inaa u imaado waa mar, laakiin way ceebaysaa iyo dhibad walaalo anoona ooba wax soo gacan qabad wadana guriga igeyda.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Tamaami waa
Dumaashii hadda mama joogta horta, way maqan tahay, mama joogta.
Wallaahi dheh.
Wallahi ma joogto.
May gabdhaha saas waay, markay soo dhadhawaadaan reerkooda bay iska aadaan, sidaas iska dabeecadooda.
Wallahi maya, reerna ma jiraane walaashay taa ani adiga waxa kaa qariy maanta ma jirto horta.
Ma kala tagteen?
Wallahi waxa kaa qariy maanta ayaanay ma jirto.
Maamiyo nin weyn noqoto, fudaadka ma iska dhaaftid?
Abba, fudeed ma jiree.
Abowo. Waxaa waa laga weynaaday. Maxaa gabadhaada
Fudeed ma jiree. Gabadha waa celin waay horta, fudeed iyo qabababa, qaylo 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 qaylo.
Guurka waxaa hadda u diidana waxaas oo kale.
Qaylo.
Mid baa hadda la qabaa, saakaa salaantay, galabta waa la fura, cawada gurigeeda ma joogto.
Abaa way carootay, gurigii ka tagtay, ma fahanti?
Carabisa mise Iska daa waxaas.
Haa, way carootay hadda gurigii weli hadda ma kala tegin, ma furin, laakiin way carootay, gurigi waxaa way ka tagtay. Shalay aan is aragnay markaan guri ugu tegey, guri oo saaxiibadeedii tagtay, gurigii aan shalay ugu tagay. Maadaama gurigii aan ugu tagay, gurigii waaba shalay waxaa u tagay Shalay waxaa u tagayba gabadhii abaayo bedelanba oo intii hore tabanaysa maahane balaayo kala sii sheegaysa.
Caraba dhib maahan. May carada dhib malahan waa laga heshiinaa buu carada ka heshiiye, waa ka heshiinaysiin.
Intay ka dhacday, intay ka baxday, intay ka
Waxaas ii daran kala tagaas ma ahayn.
Wallaahi. May.
Bal hana ku fududaan aboo, wax sahlan ma ahan furiinka, ma fahantay? Awlaad
Wallahi ayaanay abaayo gabdhihii waa la celin lahay, waa la celin lahay, waa la celin lahay.
Wallahi waa la celin lahay.
Waana gabar iyo wiil baa la iscelin lahaye.
Abaa wallahi saan tintaan doono waa celiye, waa celiye, waa celiye, nag way diiday.
Ilaali. Berigaa Ilaahay kaa dhigay aboo, dulqaad yeelo. Waxaan dumar waa, ma fahanto?
May dumar waaye, laakiin dumarka inay caqli leeyihiin aa la rabaa.
Dumarka lama fahmi karo. Waa loo dulqaataa. Maya aboo, maya, maya.
Sida hadda adiga maanta ayaana guurkaas uga carafaysa.
Ilaaha ku aniga Maanta guurkaas waxaa laga yaabaa beritoolo inaa isguursano oo fadaad iyo balaayo i qaado, ma fahan? Dumar waa waxaas, dumarku waxay ka caroodaan, waxay ragga ka caroodaan, dumarka ka caroodaan, ma fahan? Marka ani tala ahaan saasaan ku dhihi lahaa. Insha Allah marbaa idin imaada kuna dadaal inaad soo celisid gabadhaas.
Wallaahi hadda Waaba hadda
Ilmahaada ma cidlaa ku dayicin.
Insha Allah waa soo celinaya, laakiin waxaa waaye waa loo sheekin, dumar kale u sheekeynaya.
Iska dhaaf.
Dadka kale kasii waalayo.
May iska soo wadba guriga dhexdiisa hal qol u gooy, boqolkan kaligaa joog dhe, ku carow qolkan meel kale intii aadan.
Ah, maya, insha Allah.
Marka usoo waxay abo.
Haye, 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 Salaam.
Insha Allah hooyo igu sii salaam. Haye abo, haye, haye.
Shalay markaad maqnay ninkii inuu yimaado maxaad ku diiday?
Haye, muxuu sheegay?
Intaad baxday.
Intuu markaa meesha haye.
Markuu ila soo hadlay dhowr jeer taleefonka waan ka qaban waayey, taleefonkayga wuu xumaada, adiga ogaa.
Haa, sax.
Taleefonkii kalean qaatay ee kaa qaatay wuu siri malaa saaxiibadada lambarkiiba isoo wacay, adu waan ka qabto, waan wada hadalna. Wuxuu yidhi xaggee joogta, maxaad ka rabtaa? Markii dambe ila hadla, lambarkaan garanayaa buuri, lambarka saaxiibada. Haa baan ku yidhi, guriga saaxiibada waan joogaa. Wuu ii imaaday, maad joogin adigana. Markuu yimaadaan oo sararta isku dul fadhiyo soo galay, maxaad damacsan tahay?
Haa, ku tiri.
Haa, isagaa igu dhahaya maya.
Haa, saa kugu dhahay.
Damacsanaan ku yidhi dee.
Haye.
Naag la qabo oo gurigeedii maxaa la dhahay guri loo samaynin oo guriga sodohda lala dejiyo oon waxbaba loo qabanayn oo maalin kasta la maamulanayo oo islaanta sodohda doonaysa inay shaqaale ka dhigto oo walaashaana doonaysa inay shaqaale ka dhigto, ma awoodo.
Aa ku tiri.
Haa, ma karaan ku uri.
Waa karays.
Reer macaanow, anu qof xaamilaan ahay, anigii baa xanuunsanay, anaa tabcaan iska, anaa iska daala. Haddii aad goonideeda ima gooni dhigaysidna waa sideeda, haddii kalena de anu ma garanayo.
Sax.
Dee maxaan haystaa buu dhahaa, maxaan haystaayon gooni kaaga dhigaa.
Sax.
Gabadhadee marka walaali ama waxa haysta ma waxba yunoo haysanin.
Sax.
Islaan hooyadii oo habeen iyo maalin daba taagan, walaashii oon xaafadda joogin oo markii doonta imanayso, anigu kushinka maalin walba inaan galamay tahay.
May.
Midda labaad, naagta shaqaalihiiba meesha ka eriyo, maxaan samayn karaa ii sheeg?
Odaa shaqaale aa lagu dhahay.
Naamaba maba waxba, adigu wax qabay leedahay, maxaan samayn karaa?
Waa iskaga soo tegaysaa.
Shaqaale lacagtay qaadanaysa, idinkaa wax qaban kara, idinkaa maxayn kara. Ninka waxaa ma oga. Hooyadii markay isaga aragta daadax bay iska dhigsaa, marka aniga aragtan waxay doontay igula hadlaysaa.
Ka waran.
Marka ani sabab waay baan ugula dhaqmayaa waxaa.
Naanax ma ku sheegaa? Soo guri ma joogtid? Gurigan joog.
May, waan joogaa, imana qasbi karo, imana xoogna iguma le. Saa gartima markuu imaadana jawaabteeda waan siin, ilaa uu ku dhahaa aniga ilmahaaga waan rabnaa, saad jeceshaha laguu sameyn.
Haa, ama uu ku dhaqan guriga ku geysan, nin shaqaystuu noqoni ama soo maahan, waa lagu kala tegayaa saaxiib.
Haa, sheeko kale ma- Sheego kale ma labaa ku walaal macaan, madaxaas ay xanuujiyo, walwalkiisa fikirkiisa madaxa.
Wax kaa maqan ma lahan. Waxba ha welwelin, nin bini aadanaa israacsiin aba haddaa israacsiis.
Anaa raacay nin aan tashanayn oo nin meel marin karayn oo isagiiba bariiskiisa loo hayo, inaan isku jabiyo ma inaan raaca maaha.
Sax.
Anaa isku jabiyo laakiin.
Waa run.
Laakiin ninkaan ka harsanaya hadalkaad ii sheegtay iyo dariiqaad ii jeexday ayaa nimanka ku dhaqaaqaya.
Anigu kale waa kuu sheeg saaxiib, cun, cab, seexo. Ninkan maahano hadduu ku dhaho waa ku rabaa, mii rabtaa? Haa aboo, idhaqo, adaa i qab, ani hooyadaana i qabin, walaashaana i qabin, ani inaan shaqaalaha mago ii guursatay, inaa hooyada khadaamada noqdo ma ii guursatay, waa mee soo maahan? Idhaqo haddaan ila dhaqan karin soo maaha, wadada waaweyn tahay, maalinta cunugan dhalina waa iga soo doonan kartaa, dhigi kartaa, soo maogid?
Maba siinayaba.
Bes.
Waan korsan karaa.
Waa korsan kartaa, hal cunug waaye.
Midda labaad, wuu ilmo jecel yahay ninkan kowda.
Haye.
Xarig baan ugaga dhigayba.
Bes.
Sidaan anugu ilmo jecel si ka daran buu ilmo jecel yahay. Adduunka ilmihiisa wax kasta uu samayn karaa, laakiin ana xarig baaban kaga dhigayba. Xarig walba uu ilmahaygu rabaa, anugu aan rabo waa inuu sameeya. Haddii kale noqoto cagihiisa ay maqashiiyo sax uu iskuma jebin.
Ha isku warinin weligaa, isku jibin.
Isagaa soo wacaya.
Waa dantiisa.
Ya.
Dantiisa ku jarjar markaa artidna ka qabo.
Aan jarayba.
Idib ma qababe, bismillah.
Haddana igu soo
Fiiri, ha ku soo wac hadduu rabo, ku jar, ku jar, ku jar, qiimahaagu ogaani markaas.
Eeg, eeg, eeg.
Dantiisa qiimahaagu ogaani, asaa imaanayo lugihiisa gaw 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 gaw. Markuu ku imaad miga adkeyn kartaa un adi.
Ya.
Inta miliq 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 udhaha duqda ag tag.
Miliq miliq dambe way hadhay.
Duqda inta ag tagtid weelashii lugaha saasaa kugu rixriixato.
Miliq miliq dambe ma way hadhay. Uf, muxuu naga rabaa? Waa kan.
Ku jar, ani waan kuu sheegay, adaa calooshaada kuu buuxdaa.
Eeg hadda.
Adaa dantiisa ha ka qabanin.
Madaxaaba ay xanuun, ninkan yar madaxuu bay xanuujiyeyba.
Qofaan go-aan gaari karin. Islaanta hooyadii markay isaga garab joogto, hooyoy gabadha way dhibaatanta, hooyoy waa gabadh xaamilaa, hooyaysan mata, wuxuu leeyahay hooyadii soota mar walba kaa naxays.
Iyadaa iska bedeysa.
Ani markay aragto waxay leedahay inankayga markii horeba waa la siray, inankayga markii horeba waa la maxayey.
Ayadaa
Anaa cashar u dhigay taleefonka baa haddaan damiye ka waran.
Ninkiisa Iska dami gebigiisba stresskiisa.
Iga tago taleefonka baana damiye ay dhaantay, madax xanuun bay gurida wala ninka stress badan ma arag. Horta marka la isjecel yahay walaalay, marka hore la isla sheekaysto, la isjecel yahay, Marka dambe marka la isguursado horta maxaa la isku nacaa?
Adi isdeji. Abaa nicitaan hadda asigu ku jecel, adna waa jecesha ee balaayada waxay ka taagan tahay hooyadiis iyo cidihiisa dhex degtay. Maxaa ku dhex dejiyey? Marka hore aad ka diidi leed. Ha, hadda waxaa leedahay aboo tasho, anoo kor adna waa irta tasho.
Way noqon weydaa haddaan xitaa guri wada degayno islaantaas inaan afaarahayga soo gelin.
Aba maxaa naa maxaa kugu celi guri?
Maya, haddii lacala baan ku uri.
Allah. Ani ma ku sheega war hortiisna waa jirtaa, haddana waa jirtaa. Maxaa ku wareeriyey? Hadduusan dhaqasho rabin, mid dhaqasho rabaa heli abaaya.
Been ma Oo
Oo cagaa ku meeraya. Hal cunug aa haysata. Ha is wareerin.
Soo daalinayo.
Hey. Yaa garaacaya talo albaabka saacadan?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yawa fiicane.
Gar wallah. Habboon ma joogto?
Habboona?
Ha.
Habboon maxaa isku tihiin?
Odaygeeda.
Soo gal. Fariiso, anaa kugu yareeye. Oo habboon ninkeeda adi miya?
Haa ba, haa, ninkeeda.
Oh.
Gabadha saaxiibadeeda la joogto miya? Gabadha guriga lahayd miya?
Haa bu iyada waa.
Okay, maasha Allah, aba waa isma naqaana aniga adigay.
May, dhib malas.
Ya.
Baranaynaa, barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Magacaaga maamile maano? Mise magac kalaa leedahay?
May, maamiyaa la yidhahaa ba.
Wallaahi.
Wallahi maamiyaa la yidhahaa. Waxaa waaye laakiin Maxamed waaye.
Sax.
Maamiyaa la yidhahaa.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Masha Allah. Barasho wanaagsan.
War qofku waa shidan yihiin.
Ya.
Ya.
Habboon aaw ayadii hadda taleefankeedii soo
Maya, way meeranaysaa, gudaha ku jirtaa, qabaysi waxbay ku maqan tahay.
Musqulay ku jirtaa miya? Okay, maasha Allah. Sidoo kale caafimaadkiina way fiican tihiin?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, wallahi alxamdulilah.
Haye.
Wallahi kheer wallahi.
Barasho wanaagsan abu, waan shukraan aa liidhahaa.
Shukran.
Haa.
Okay, maasha Allah.
Barasho wanaagsan. Koley ani waa korlen kaala socdaan, fahanti?
Okay.
Wejigaaga waa igu cusub yaa maanta.
Maasha Allah. May, waxa waaye anigana sidoo kale waxa waaye magacaagaan hayay iyo dee inaad habboon isla joogtiin intaasaan ogaa.
Okay.
Ya.
Walaa qofku wuu shidan yahay.
Marka waxa waaye sidoo kale way fiican tahay.
Walaa maasha Allah bu.
Maasha Allah wallahi.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
War
Gabadhan
war baa isoo riixaye. Habboona kugu wacaya.
Maxaa ula hadli saaxiibada? Maxaa ula hadli xoogaa waa
Ma ani waa la hadlee.
Hay.
Koley qofka go-aankiisa aa loo yeelaa, moogtee? Koley ida go-aankeeda ku taagantaha Habboon, maadaama ay gabar saaxiibteeda tahayne.
Maya,
Ani waxaan jeclaystay waqtiya xun ee ku jirto inaan soo dhaweeyo oo aan u dejiyo, maadaama qofka oo qof xaamila uu yahay.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican, laakiin abaa in la hadashidoo gurigaaga ku noqo iyo xaaladda waa sidee iyo wax walbo dee jiro inaad dee wareysatida sooma qurux badnaan lahayn?
May, dhib malaha. Horta anaa wareysanaya kowdhe. Aniga inaa is wareysana waay.